Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Osow. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad ka nabad qabtaan cuduradan iyo waxyaabahan wareegaya. Ilaahayna baalmariyo, inta uu ku dhacayn Ilaah ka caafiyo. Maanta muuqaalka aan idin wado waxa uu ku saabsan yahay, sida thumbnailkaba aad ka aragtaan, inaan reaction ka bixiyo hees. Yacni aniga ma bixiyo oo heesaha reactionka ma bixiyo oo video clip oo kale intaan shito reaction kama bixiyo. Waxaan umalaynaya inaan hal mar sameeyey oo hees uu Cabdihani qaado. Markaasna waxay ahayd inaan ka hadlayo qaabka oo heesta loo directing gareeyey oo sheekada heesta lagu dhex sameeyey ay ku socoto. Marka yacni haddii la dhaha guryaha lasku soo xiro oo maaragtay dee howlihii banaanka, yani shaqooyinkii banaanka, aniga xitaa marka aan wax duubayo ama aan wax sameynayo, in badan waxaan jeclahay inuu qabo guriga ugu soo xareeyo, maahane banaanka inaan wax kusoo sameeyo. Marka hadday taas saas noqotay, dee waxaan isdhahay tanna mar ku tuuro, yani sida ay markaas noqoto adinkaa sheegi doono iyo muuqaalkan sida uu idinla muuqdo. Waxaan rabaa muuqaalkan laakiin dhammaadkiisa inaan fariin aan ugu gudbiyo marka fanaanka heesta qaada ee Guuleed Simba. Heesta waxaa la magaceeda markaa Danayn. Horeyna waan u maqlay, kolley dhegahayga way ka badbadatay oo waan maqlay, laakiin muuqaal ayuu markaasi usoo sameeyey, video clip, isagoo markaasi qoraal ahaan ku daray in oo codsi ay taageerihiisa ka codsadeen dartooda usoo saaray. That's good. Marka waxaan bilaabanaynaa heesta. Horta meesha ugu horeysa aan idinku joojinayaa, xiliyadan ugu dambeeyey, macnaha Guuleed heesihiisa, yani videoyada musiga ugu dambeeyey ee uu soo saaro, waxa soo sameeya ama soo duubo Billboard. Billboardna yani wiilkaas Instagramkiisa iyo muuqaalada uu sameeyaan arkay, waa qof very professional ah waaye. Qaabka muuqaalada uu sameynayo, videoyadiisa qualityga ay leeyihiin. Kaamirada uu isticmaalayana waxaan u maleynayaa inay Sony tahay, sababtoo ah low lightka ay aada ugu fiican tahay. Macnaha hadda waxaan u maleynayaa sida hadda ii muuqato layrar oo muuqaalkan loogu talagalay oo maaragtay dhinacyada laga soo shiday ahaan looma isticmaalayo, keliya lightka oo habeennimo in la isticmaalayaan u malaynaya, waayo layr oo dhinac iga muuqdo ama dhinac kasoo galayo oo yacni qaab dramatic ah ma arko horta. Laakiin waxaas maxaan uga hadlaya? Heesta bisan daawano.
Dulqaad ixtiraam leh, danay isxilqaam leh, ducaysanada leh, dabeecad wanaagsan leh, dadkana adiga hormooda. Dulqaad ixtiraam leh, danay isxilqaam leh, ducaysanada leh, dabeecad wanaagsan leh, dadkana adiga hormooda, hormooda, adiga hormooda. Dabuub hadalkaaga inaan ku dawoobo ma diidi karaayo, dimada haragaaga inaan ku dagaayo xiskaan dafaynin. Dabuub hadalkaaga inaan ku dawoobo ma diidi.
Intaan waa inta ugu badan oo horta heestan aan ka maqlay. Dabuub araggaaga inaan ku daboobo ma diidi karaayo, daymada araggaaga. Muxuu leeyahay horta? Daymada araggaaga inaan maxay saas oo xiskaan dafiraynin oo kale ugu dambeysa.
Karaayo daymada haragaaga inaan ku dagaayo
Inaan ku dagaayo.
Xiskaan dafiraynin.
Laakiin waxaan u malaynayaa heesta sida hore oo aan ku maqli jiray iyo hadda xoogaa maaragtay inuu wax kasoo bebedelay, yacni xoogaa uu soo shiday maadaama muuqaal uu soo sameynaya, saasay ila tahay.
Daryeel laba geesaaye, dadaala midaynaye, damiir isfahmaya.
Muusigan oo uu ku dhex jiro ye ye yeedan, waxaan u malaynayaa horta qofka tumo Maogi muusiga kusii qurxinayaan oo malaynayaan.
Ayaa isdareensan, dadkana iska doortay, daryeel laba geesaye, dadaala midaynaye, damiir isfahmaya ayaa isdareensan, dadkana iska doortay ayaa.
Intii haddaay aan dhahaya dabuub araggaaga inaan ku daboobo, yacni heesta kooraheeda ma ahayn, waa qaldamay. Intaan dambe ee uu hadda dhahaya waaye.
Isdareensan, dadkana iska doortay.
Horta Guuleed heesihiisa ugu dambeeyey, saddexda hees oo ugu dambeysay oo aan arko, ama ma ogi kuwii hore uu Haatuf duubi jiray xitaa inay ahaayeen, ma aqaan, waa one location one outfit waay, macnaha hal goob iyo hal dhar, goobtana lama bedelo, dharkana lama bedelo. Midda kalena oo aan arkana waxay tahay inuu ku socdo micnaha istaraatiijiye ah heesa uu duubay oo kale ama muuqaaladiisa hadda waxaa lasoo gelshaa channelkiisa uu soo gelshaa. Waxa uuna sameeyaa markaa heesta markuu soo saaro ilaa iyo 1 million ay ka gaarto daawashada, inta jeer oo la daawaday, hees kale soo ma saaro, soo ma gelsho. Yacni ayadana waa qaacido fiican waa hu ku socdo.
Dareenka jacaylka ku duugan macanka sheel mid daacada weeye, dubka qarin waaye, dushana ka muuqda weeye. Dareenka jacaylka ku duugan.
Markaan uu dhici rabay aan u malaynaya haddii oo heesta laystusi lahaa behind the scenekeeda, waxaan u malaynaya meeshan waxyar aan soo celsho.
Jacaylka ku duugan macanka Daacada weeye, dubka qarin waaye, dushana ka muuqda weeye, ka muuqda, ka muuqda weeye.
Waad aragteen aan u malaynaya meeshan. Aad u fiican tahay.
Adaa dagaymaanka wadnaha dacalkiisa, darmaa ku taala dibinaha qusulkooga, waxaa tahay dooy sababtaa ka dambaysa. Adaa dagaymaanka wadnaha dacalkiisa.
Okay, meel hadda aan dhahay dhow aan ku laabanaya oo ah inta aysan heesta dhammaanin, waayo haddii ay heesta dhammaato waxaa laga yaabaa dadka inay u qaataan muuqaalka inuu dhammaaday oo maaragtay ay click off sameeyaan ama ay videoga ka baxaan. Horta Guuleed heesihiisa yani dhegeysi ahaan iyo sida energyga markaas ka muuqdo marka uu muuqaalka uu sameynayo, aad iyo aad ay horta ay u yihiin wax heer sare ah. Haddana mar walba heesoo masa saaro, sidaa darteeda ay horta mar walba taageerihiisa ay u badan yihiin. Number 1, inuu yahay qof yacni furfuran oo dhalinyaraha, heestiisa energy badan uu ku jiro. Number 2, inuu aad u cod fiican yahay. Number 3, in oo maaragtay yani heesihiisa ay qaabku u sameeyay inay unique yihiin. Laakiin aniga hal mid aan qabaa oo ah yani intuu hadda uu ku socdo dhan way fiican yihiin. Message ahaan tanaa u diraayo waxay tahay marka koley yani qof ay heese ka dhammaanayaan ma ahan oo mar walba hees uu soo saaraya, laakiin waxaa jirto in dadka haddii ay hal wax kugu arkaan marka hore way xiiseyn karaan. Hadday waxaas ay fiican yihiin xitaa, yani hadday mar kale arkaan, mar kale arkaan, yani waxay noqonaysaa maaragtay in oo marka dambe ay ka xiisa dhacayaan ama ka degayaan. Waxaan ula jeedaa hadda qaabkan hal goob iyo hal dharka ah, so far dadka aaday u jecel yihiin, ay ku taageerayaan, sababtoo ah yacni Guuleed xitaa haddii oo uusan muuqaal soo sameynin, heestiisa dhegeysiga keliya ayaa waxay ka maaragtay xiiso badataa fanaaniin kaloo aada u fara badan. Marka yani taasna kolley de shacbiyadda uu leeyahay iyo waxa uu isaga leeyahay horta ay ku imaanaysaa, maahan wax oo maaragtay si kale oo isaga gooni cod ahaan loogu shubayo maahan. Marka Waxaan dhihi lahaa waxay tahay oo fariinta aan u diri lahaa waxay tahay, yani ilaa iyo hadda okay waaye, laakiin beri maxay noqon kartaa ma ogin. Ani kulley horta qorshihiisa ma aqaan sida u socdo, laakiin haddii Guuleed oo aad daawanayso muuqaalkan, fanaaniinta marka ay hees soo saaraan oo ay YouTube soo gelshaan oo ay dadka kasoo hadlaan, way raadshaan oo way search gareeyaan. Adiga qof walba markaa reaction kasoo sameeyay way fiirsadaan inta markaasi ay ka gaari karaan. So laga yaabo inaad muuqaalkan fiirsatid ama dadka ay kula soo share gareeyaan. Haddii muuqaalkan aad daawanaysid, ilaa hadda qaabada iyo sida ay muuqaaladaada ku socdaan iyo heesahaada aad iyo aad ay heersare u yihiin, laakiin music video marka la sameynayo, sheeko lagu dhex sameeyo waa lama huraan. Hadda tusaale ahaan heesta oo Soomaali Miya, hadda waxaan aad uga helay waxay ahayd location ahaanta inta yaree la isticmaalay aad ay dramatic u ahayd, laakiin marka ay noqoto in waddo dhexdeeda lagu dhexeeso oo waddo la warwareegsado oo waddo lagu cayaaro, haddii ay noqoto wax badan aan aragnaa. Marka waxaan aaminsanahay marka Guuleed heesihiisa iyo codkiisa iyo energyga heesta uu gelinayo wax inay sidoo kalena muhiim tahay in oo uu ku daro heestiisa storyline, sheeko oo heesta markaasi ka dhex turjumayso, aad iyo aad ay usii qurux badnaan lahayd. Tusaale ahaan hadda waxaa jirto hees oo aan ka jeclahay Guuleed uu qaado oo ayaama dhexdaas aan dhegeysanayo, muuqaal ahaan uma uusan soo sameynin. Weliba waxaan jeclaan lahaa inuu heestaas muuqaal usoo sameeyo. Heestaas waxay ahayd waa saafic ciiltira quruxley cajaa'iba.
Hablacaynadeeda male caalamkoodil waa safiiceeltira quruxley cajaa'iba, hablacaynadeeda male caalamkoodil.
Aad iyo aad ay u fiican tahay heestaas, muusigeeda iyo markaa dhegeysanaysid way qurux badan tahay. Marka heestaas waxaan dhegeysanaya marka anigoo bas saaran heesta anoo dhegeysanayo, marka indhaha intaas ku qabsaday heesta waxaan u sameynayay sheeko. Walaahi heestii aan sheeko u sameynayay, haddii oo heestaas sheekadaas oo kale ama video noocaasi loo sameeyana, aad iyo aad ay qurux badnaan lahayd, oo waxay ahaan lahayd macnaha wax oo qofka dhagoolka xitaa markuu daawanayo uu fahmi karo oo maaragtay ku maaragtay yani aad u jeclaysanayo. Marka ilaa iyo hadda qaabadda waa okay, laakiin waxaan ka wadaa dadka maaragtay dadka wax oo bedel ay u baahnaanayaan oo maaragtay in oo so music videona haddii la dhaho, yani fanaaniinta kale ee caalamka, heesayaasha kale ee caalamkaba marka ay heesayaan intaasiyo dad oo malaayiin oo taageerta ayagoo leh, haddana yani adiga waa lagu taageeraa darteeda iskuma dhigtaan oo mar walba wax qurux badan ay soo sii saaraan. Guuleed ra'yi ahaan xitaa haddii adiga aad isleedahay hadda heestaas oo maaragtay Ciiltira inaad video clip aad usoo sameyso, qaab ahaan ama sheeke ahaan qaabka loo sameyn lahaa, shotyo ama muuqaalo ee aad ugu qurux badnaan lahayd sheeke ahaan in lagu daro. Yani haddii ay noqoto inaad muuqaalkan aad daawatid, waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah waana kula wadaagi karaa, waan kusoo gudbin doonaa. Okay, intaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like dhe. Haddii aad isleedahayna heese kale reaction ma ka sameeyaa, no, kule anigaba uma badnaan doono, laakiin sida aad u aragtay muuqaalkan waad ila soo wadaagi kartaa. Dhammaantiin intaan muuqaal kale aan kulmayna, waxaan idin leeyahay kori hal abuurkaaga.